Mar walba gantaal cusub oo shaqo cusub la imaanaya, wax la yaab la soo maaha. Israa'iil waa yaabadda, afkiyaa taagan, Israa'iil waa kala tegay. Haddaba marka gantaalkan muxuu yahay? Haddaba gantaalkan waxaa la sheegayaa hal gantaal oo dhowr gantaal isku ah waayo. Weligeen maaragtay alaab waxaa la keenay burus burus camal ah, gantaal burus camalaa la keenay. Hadda mid burus camalaa la keenay isaga dhan oo weyn. Marka waxay ku leeyihiin gantaalkan waa la yaabnay, markuu soo dhowaado 10 gantaaluu noqonaaba. Kee raacay marka? Gantaalaha ka hortaga ayaa isku dayaya inuu qabto, soo maaha? Markuu ku soo dhowaado 10uu noqday. Midkii qolofkii besa u haray, markaa midkaan qolofkii uu la degay, uu gubay. 10kii waa xarood, qaar waa lix, qaar waa 10, qaar waa shanuu noqonaa. War waxaan yaa arkay kanoo kale? Waxaa la yidhahdaa gantaal madaxyo dhowra wata. Marka hadda waxay yidhahdeen waxaan gantaal waa ka wen yahay. Waxa waaye waxaan u malaynaynaa qanaabil cumquudiya, waxa af carbeedka lagu yidhaahdo, maanaa bambooyinka lasoo firdhiyo hawada inta la tago mamnuuca ka ah dagaalka oo wagaa lasoo siinayo, kuwa ay Gaza ku baabi'isa waayo, kuwaasoo kalea u malaynaynaa. Kula se ugu malaynaya waaba gantaal socdee, isagiyaa 10 10 madax noqday. Marka farsamada baalkaa sida loo sameeyey aan ogaanaynaa ay leeyihin Maraykanka, waxaan wax caadi maaha. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay baaritaan ku haysaa awoodda saaruuqii Iiraan ee garaacay. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin Iiraan waxay adeegsatay saaruuq madaxyo kala duwan wata oo dagaal, kaasoo noqon doona waxa ugu adag ee Israa'iil difaacaadkeeda ama gantaalaheeda difaaca ay la dagaalamayaan. Sheeko cusubaa noo bilaabatay leeyihin, gantaalaha mahalay la dagaalayaan mise 10? Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin laba dhinac oo warar laga helay waxay sheegayaan saaruuqa Iiraan ee markaa beegsaday deegaanka la yidhaahdo Gush Dan waxaa la sheegay inuu ahaa saaruuq watay madaxyo yaryar oo dhowr ah ayuu watay. Nimankii waxbaa arkay, nimankii waa la yaabay. Netanyahu iyo kooxdiisu baashu say u malaynayeen dhanka kale isu rogtay. Xaarisul thawriga ama ciidamada ilaalada kacaanka weli iyagu maysan ka hadlin gantaalkan iyo wuxuu yahay, laakiin iyagiyaa wareeray, Amerikaankiyaa wareersan, idaacadahoodii dhanaa qayrinaya. Hal gantaal oo dhowr madax wata weligeenna ma arkin. Sheekadaas sheeko aan caadi ahayn waa iyadana. Halkaas hawshaas waxay kasoo kordha waa la socon doonaa. Waxaa jira nin suxufiya oo aada arrimahan uga hadla, waxaa la yidhahdaa Cabdilbaari Cadwaana la yidhahdaa. Waa suxufi Falastiini ah laakiin Ingiriis ah oo Ingiriiska degan oo majalado dhowra wax ku qora, tifaftirana ka ah jirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Marka waxyaabo badan oo soo ururiyay ayaa dhowr qodob ka soo qaadanaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay aas-aaska weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan saddex qodoba uga muhiimsanay. Kow, in la dilo madaxda uu ugu horreeyo Ayatullaahi. Marka Ayatullaahiga waa fakaday, nimanka kale dileen, nimanka kale macno ma samaynayaan. Marka Ayatullahi hadday digi lahaayeen waxbaa u hirgeli lahaa. Ayatullaahigana horuu ka magacaabay nimankii kale. Taa marka waa fashil. Number 2, meeshii ay waa duminaynaa yidhaahdeen waxay dumiyeen lama arko, wayba gaari waayeen. Bam kasta waa ku tuureen meel aan caadi ahayn. Nuclearkii waa loo dhowaan la'yahay. Maraykan ha yimaadee ka maree. Labo soo maha. Midda saddexaad, nidaamka hadda jira oo dhan inuu isku dhex yaaco, burburo ayay rabtay. Markii Ayatullaahiga la dilo wax badan dhacaan, wixii waa dhici waayeen. Maraykankii ay rabtay dagaalku inuu soo galana waa kan dibogurasho ku jira. Xaalku marka waa ku xumaaday. Wuxuu isticmaalay ereyga ah inqalaba sixru cala saaxir ma ayuu isticmaalay, sixirkii oo saaxirkii ku gadoomay. Ninkii wax sixirayay ayaa sixirkiisii ku gadoomay.
Marka wuxuu yidhi Netanyahu saasuu noqday, asagiiyo hadda bahasha ku xumaatay, saqafkiyaa laga qaaday gurigiisi, markaasaa meel walba nagta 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 lagu hayaa. Sheekadaas waalana marka socota. Ninkaa marka warbixinadaas ayuu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xog muhiima wuu yidhi aan ka helnay Iiraan. Waxay sheegaysaa Aayatullaahiga salaaxiyaadkiisa, macnaha awoodihii isaga looga baahnaa inuu saxiixo, uu amar ka bixiyo dhan wuu ka tegey, intooda badan wuu iska daayay, maadaama isagu nin da' yahay, dagaal lagu jiro, meel uu ku dhuumanayo god hoosti ku jiro. Awooddii waddanka dhan wuu dhiibay oo asaga iska lahaa. Yuu ku wareejiyey? Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana lagu wareejiyey. Salaaxiyaadkii oo dhan ninkaasaa la siiyey, waana nin ciil qaba. Xuseen Salaami taliyihii laga dilay saaxiibkiis lilaahi waayo, markii loo dhiibayaba waa u aargudaa ninkii dhahay waayo. Marka ninkii aa loo dhiibay, waxaa la yidhi waa tanaa ushaadi ka aarsan nimankaan. Ninka wajaanta wada habeenna sijiil, habeen fataax alaabtaa soo ridaaya, waa nin awoodda dhan la siiy. Wuxuu habeen shan xabbuu ridaa, habeen 15, habeen 20, habeen 30, wuu isaga baashaala, habeen walba maqaasiinkaas ka soo bixiya qaar kaasuu leeyay. Marka waxaa la yidhi salaaxiyaadka awoodihii uu lahaa aayatullaahigana waa iska wareejiya. Xataa aayatullaahiga haddii u dhinto, xataa hadda waddanka aayatullaahi kale waa joogaa, ilaa saddexdii ku xigtay waa diyaarsan yihiin aa lagu leeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa.